Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaanahay. Waxaan soo booqday marka hore bisinkaan qabsanay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardiga Soomaaliyeed iyo adduun weynahoo dhan iyo ardiga muslimiinta baan bisinka u qabanaynaa, iyo naftayda iyo nafta muslimiinta iyo wixii bisinka jecel oo khayr qaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim baan leeyahay. Intaa ka bacdi waxaan soo booqday idaacadda Daljir. Duruufa jira awgood baanu soo booqday. Awalna waa ka hadli jiray oo maalinta wax taagan yihiin baan masaalaxada ka hadli jiray. Anigu dadka maago wax mucaarada maahi. Bahda saxaafadda oo idaacadda Daljir ay ugu horeyso oo ummadda u adeegta baan marka hore salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo inta muslimiina iyo adduun weynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ku xiga, adduun weynaha oo dhan, inta muslimiintu degan tahay iyo inta Afrikaanka iyo inta Soomaalida iyagana waa salaamaya, waayo gaaladaba oday dhaqameed baanu ahay hadday ogoshahay. Waa ummaddii Nebi Aadan kulley weeye oo dee adduunkay ku nool yihiinoo dadku ummadduna ma kala maaranto. Mar labaadka halkan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinayaa beelaha Dharoor ku dagaalamaya oo wada dhashay. Laba xabad isu quurtay waxay la tahay maba wada dhalan, meel daran bay ka yimaadeen. Waa beesha Cismaan Maxamuud iyo beesha Muuse Saleemaan oo Ugaar Saleemaan loo yaqaan. Labada beelood oo isku haya Buuhoodle uu Caligeri Axmed iyo Aadan Axmed qolada ka soo jeedo la yidhaahdo Wacays Aadan. Waxaan idin leeyahay, wiil giban oo qori ah ka asito dowladdii istoorkiisii ka baxay baa ina rogay oo waddanka nabad u diiday, iyo fulaygii iyo kii aan maskaxda lahayn waa cid waxu dirsan jirin baa intaa faanayo le laandheeraanay qorigaa xun ku faanaya iyo geesi baana habarnacaana kama daadiyeen haddii rag isqabto. Nabaduu dadka ku laaya, dabeedna qabiilooyinku fooda isu dara. Haddii allihiina leeyahay dadka aan la hadlayo beelaha oo aad shahaadataan oo ummadda rasuulka tihiin, joojiya colaadda, colaadda joojiya, qoriga dhulka dhiga, ummadda xabadda ka daaya, ka daaya ummadda xabadda. Waxaad abuuraysaan waa garabkaa bannaanaa, waa agoon, waa hablaha say qaada, waa nin garboodkii aad dilaysaan oo wax darri dilaya oo geelma dhalina baa dilaya dadka. Ka daaya dadka xabadda oo ummadda isu soo guurto. Ilaahay roobka u shubay oo cagaarka halkaa ka degtay, dhiigga aad barwaaqada ugu iidaamaysaan joojiya oo muslimka. Labadiina qolaba idinla hadlaya, qolada Buuhoodle iyo qolada Isku Shuban Dharoor eriya isku laynaysa. Afduub iyo waddo aad isu fadhiisataan iyo gaari aad jeex u gashaan iyo raggee la joogo aad gaadaan iyo nin garbood aad raadsataan baad barateen. Ka daaya dadka xabadda, nabad ku soo dabaala. Haddii allihiina la yimaada shahaadataan oo ummadda rasuulka tihiin oo aad aakhiro ka baqaysaan oo labadii mitir laydin gelinayo, ka joojiya dadka xabadda. Waanu ka naxaynaa, waa dadka yagii, kama maaranno, idinku kama maarantaane. Caqli baydin wax ku dilaynoo caqli baydan lahayn. Caqliga iyo iimaanka Alla idinku soo celi. Kuwa isku gubaabinayo, kuwa isku gubaabinayo, kuwa isku gubaabinayo wax dilane oo hubaynaya oo gawaarida goynaya oo dadka ururinaya oo saadka iyo rasaasta siinayo, naartii Allah idinkaga aarsaday. Ummadda ka daayo gubaabada iyo hoog iyo ba iyo colaadda aad hurinaysaa baanu idin leenahay. Intaasaan idinka idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, wixii maskaxda oo xishoonaya ama maamul ka socdeen ama dhaqan ka socdeen, isimadu u horeeyaan, ama culimaha ka socdeen ama aqoon-yahana ka socdeen iyo dhallinyaro ah, ha loo kaco labadaa meelood oo haddeer saaka xabadda dadka lala dhacaayo, oo hadday xataa cabaar joogsatana uun la isgaadayo, oo ha loo kaco, la kala dhexgalo, caqligu ha shaqeeyo, ha la kala kaxeeyo sidii awalba la yeeli jiray. Ummaddu dhaqanka iyo bay ku noolayd iyo aftahmada dadka iyo masaalaxada iyo wixii wax garanaya awalba kala jahayn jiray.
Waar ha loo kaco, ummadda ha la kala celiyo, oo ummadda wax ha la kala siiyo, oo ummadda dhiigga iyo dhaawaca loo kala simo, oo ummadda ha la kala kaxeeyo. Waxaa ka qoryaha isu urursanaya caqli ha lagaga hortago iyo maskax iyo iimaan baanu leenahay. Dadkana saasaan leeyahay, iyo wixii wax garanayo iimaan qaba saasaan leeyahay. Idinkuna cabadda dhiga oo qoriga dhiga oo ummadda dilka ka daaya oo naga daaya agoomaha oo asayda naga daaya oo garabkaa bannaana naga daaya, haddii allihiina leeyahay ada shahaadataan, oo fidmada iyo aafadda naga joojiya. Intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba waxaa idin leeyahay khilaafka iyo hoog iyo ba' iyo kursi jeclaanta iyo isbaacsiga iyo nacaybka iyo farisku fiiqa iyo kala soo adeegsanayo, qola loo soo adeegsanayo, qoladaa maagaya oo saxaafadda ay meelba ka maagaya, waa naga joojiya. Aan ummaddu soo daashay oo idiin sheegnay, ummadda dhulka dhiga oo meel uga wada taliya oo heshiiya oo qoqobka iyo ka daaya kala googoynta oo nin walba uu doonaya inuu kursi gaara isagu ku fadhiisto, danihiisa ku qabsado, naga joojiye. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leeyahay, oo doorashada ku heshiiye oo meel ha ka wada dhacdo oo isu tanaasula, oo ummaddii waa muraar dilaaci, ummadda muraar dilaaci wareerka ka daaya. Taana saas. Ummadda Puntland, wardanihiin iyo dadkiina ilaashada oo waddanka loo turo oo lacagatan waddanka oo khayrka qabtay oo lagu noolaa qaato, ha la socodsiiyo. Ganacsatooy, dadka ha ku durdurineen haddii shilma meel yaaleen ama aada kooma buuxsateen oo dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa ka buuxsateen iyo neefkii miyiga lagu dhaqaayay, ka daaya dadka. Maamulka waxaa leeyahay, kollay guddi baad dirteen oo waa laga warsugayaa, welise dhawaaq kama hayno. Dhegtaa ummadda taagana maxaa soo yeeray? Guddigii Cabdiraxmaan Faroole looga dhigay guddoomiyaha baa la leeyahay. Waxsan soo saara oo ummaddu ku faraxdo, lacagtana habta ha laga qaado iyo hoog iyo ba iyo silac. Waa innagaa layna ku qoslayaa, meel walba layna ka faaleeray dibad iyo gudee. Naga daaya, waa nala ku wiirsaday hoog iyo ba. Maamulow, dalka adaa lagugu ogyahay, lacagta meelu sameeya, ummadda meelu jaheeya oo lacagta fariisiya oo tayo u yeela oo sicir bararka ka qaada ummadda. Raashinka la gadan waa oo lacagtii waana laku tuuray oo masaakiintii waa go'day oo guryihii baa la xirtay oo xamaalkii baa go'ay oo kuuligii baa go'ay oo agoontii baa go'day oo kii tuugsanayaa go'ay. Joojiya, naga joojiyo, lacagta tayo u yeela oo waxa waa ogtihiin meelaha, annana waa ognahay meelaha ay ka dhutinayseen, meelaha ay ka dhutinayso hala daweeyo. Oo idinka maamulka iyo ganacsatooy ummadda u tura, ummadda u tura, ummadda u tura. Intaa haddaan idhi, ummadda Soomaaliya midnimo iyo guul iyo wadajir iyo nabad baanu rajaynaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.